Waxaan haystaa 100 saacadood si aan ula kulmo Lionel Messi oo hadda iga dambeeya. La kulanka Messi ayaa noqday mid sidii hore ka adag. Wuxuu leeyahay ilaaliye isaga u gaar ah oo meel kasta la jooga. Waa dagaalyahan tababaran oo u ordi doona inuu ka qabto cid kasta oo soo dhowaata. Laakiin taasi igama joojinayso hadafkayga ah inaan la kulmo ciyaartayga ugu fiican taariikhda, Leo. Wakhtiga ayaa bilaabmay. Waxaan haystaa kuraasta ugu fiican garoonka si aan u daawado Messi, laakiin ma raba inaan daawado oo keliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la kulmo. Laakiin Messi maha qofka keliya ee aan doonayo inaan la kulmo muuqaalkan. Waxaan u baahanahay inaan hubiyo in David Beckham ku sugan yahay garoonka, laakiin jawaab cad maan helin. Nin kale oo aan doonaya inaan caawa la kulmo, wariyaha gaarka ah ee Messi, si fiican ayuu qaabilay. Waxaan u sheegay inaan haysto 100 saacadood si aan ula kulmo Messi. Waxaan weydiiyey haddii uu malaynayo inaan fursad u haysto. Wuxuu ii sheegay inaanay fursad jirin. Wuxuu igula kaftamay inuu i joojin doono. Isagu waa caqabadda ugu weyn ee aynu arki doono, laakiin waxaannu noqonnay asxaab. Taasi waa calaamad wanaagsan. Durtaba waxaan fuliyey mid ka mid ah hadafyadaydii, laakiin waxaan ogaaday inuu garoonka joogo ciyaartooy kale oo caan ah oo isagana aan doonayay inaan la kulmo. Waxaan soo galay qaybta VIP-ga ee garoonka. Kani waa garanka Legend Beckham oo aan doonayo inaan la kulmo, laakiin ninkan ayaa ah hadafkeena ugu weyn ee muuqaalkan. Leo, waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo, laakiin si dhaba inaan ula kulmo waa hadafkayga ugu weyn ee muuqaalkan. Waxaan soo galay garoonka. Kursigaygu waa kan, waa safka koowaad. Halkan ayaan ka daawan doonaa. Halkan ayuu soo mari doonaa. Halkan ayaannu ku wada kulmi doonaa. Anigoo istaagsan oo u riyaaqay view-ga garoonka, waxaa goobta soo maray saaxiibka ugu fiican ee David Beckham. Waxaan weydiiyey haddii Beckham halkan soo mari doono. Wuxuu sheegay in laga yaabo inuu soo maro cabbaar kadib. Waxay u muuqatay inaan fursad haysto, laakiin hadda waxaa la gaadhay wakhtigii aan ku noqon lahaa hadafkayga ahaa la kulanka Messi. Sida muuqata, ciyaartoyda ayaa daqiiqada gudahooda ugu soo bixi doona iskulaylinta ciyaarta ka hor. Waxaan jeclaa inaan istaago meesha ciyaartoyda soo marayso, laakiin nasiib xumo ima suurtagelin. Laakiin waxaa istaagay meel aan ka arki karo. Mid ka mid ah ciyaartoyda ayaa goobta soo maray. Ciyaartoydu waxay soo mari doonaan meel laba tallaabo ii jirta. Waa masaafo aan ka taaban karo. Messina wuu soo mari doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan la xidhin albaabkan, haddii kale arrinku wuu sii adkaanayaa. Waxaan waardiyaha kala tashtay marka ciyaartoydu soo marto inuu xidhi doono albaabka. Wuxuu ii sheegay inuu xidhi doono. Waxaan weydiiyey meesha ugu fiican ee aan istaagi karo. Wuxuu ii tilmaamay albaab kale oo ay xataa maraan dadka caanka ah. Daqiiqada gudahood waardiyaha ayaa furay albaabka si uu soo maro qof caan ah. Waxay ahaayeen carruurta Messi iyo weliba xaaskiisii. Halkaas kumay joogsan, haddana waxaa soo maray wiilka David Beckham oo wakhtiga ciyaartoydu ka soo bixi lahaayeen tuneelka si ay isku kulayliyaan. Waa kooxda ka soo horjeeda Messi. Inter Miami iyaduna way imanaysaa. Waan saxnaa oo kooxda Inter Miami ayaa markooda soo baxay. Waxaan arkay Sergi Busquets iyo Jordi Alba ka hor intaanu Messi soo muuqan. Haa, waa kan Leo. Salaan ayaan u taagay, laakiin nasiib xumo igama qaadin. Inkastoo indhaha iyagu isku dhaceen, laakiin Leo ima salaamin. Laakiin muuqaalkan gudihiisa wax kastoo ay igu qaadato waan la kulmi doonaa. Kursigaygu wuxuu ku dhowaa halka kooxdu isku kuloolinayso. Waxaan doonayay inaan daawado iskulaylinta Messi, laakiin nasiib xumo waxaa igu soo beegmay kooxdii ka soo horjeeday. Laakiin la kulanka Messi ma ahayn hadafka keliya ee aan caawa leeyahay. Markaa waxaan qabtay qaybaha kale ee garoonka. Waxaa meesha soo maray wiil kale uu dhalay David Beckham. Waxaan sidoo kale meesha ku arkay garan uu saxeexay David Beckham. Markaa waxaan xaqiiqsaday in Beckham ku sugan yahay garoonka. Waxaan weydiiyey gabadhan iyo carruurteeda oo in badan taageero u ahaa kooxda sida ugu macquulsan ee aanu la kulmi karo. Waxay ii sheegeen in dhammaadka ciyaarta uu tunnelka soo mari doono. Waxay sidoo kale ii sheegeen inay fursadayadu ku xidhan tahay guusha, oo haddii laga guulaysto Messi aanay wax fursada jirin. Ciyaartooygii kale ee caanka ahaa ee aynu la kulmi doonno caawa waa Paul Pogba. Mar kale ayaannu is arki doonaa, gaar ahaan marka ciyaartoydu tunnelka soo maraan, laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin guusha. Intii ciyaartoydii u diyaargaroobayeen bilowga ciyaarta, waxaan la kulmay ciyaartoygan oo aan weli kooxda u ciyaarin. Waxaan weydiiyey haddii uu la kulmay Messi. Jawaabtiisu waxay ahayd maya. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan caawa Messi la kulmo. Isna sidoo kale ayuu ii sheegay. Waxaan weydiiyey, ma kuu muuqataa fursad? Wuxuu sheegay inuu isba rajaynayo. Waxaan dib ugu noqday booskaygii. Waxaan halkaa kula kulmay asxaab oo aan uga warramay qorshahayga 100-ka saacadood si aan ula kulmo Lionel Messi. Wax yar kadib waxaan la kulmay ciyaartoy kale oo aan doonayay inaan caawa arko, David Beckham. Haa, waan sameeyey oo waan la kulmay. Haddana waxaa tuneelka ka soo muuqday Lionel Messi. Markaan ku qayliyey magaciisa, si toos ayuu ii soo eegay. Waa inoo ciyaarta kadib. Haddana waxaa la gaadhay wakhtigii aan daawan lahaa Messi oo ciyaaraya. Markaan waxaan fadhiistay booskayga oo waxaan daawaday ciyaartoygii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta oo agteyda ku ciyaaraya. Daqiiqado yar oo ciyaartu socotay, wuxuu sixirkiisa ku muujiyey garoonka. Inta ciyaartu socotayna Lionel Messi lama kulmin, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inuu agteyda ku soo bandhigo xirfadiisa cajiibka ah. Waxaan u baahanayay guul si aan ula kulmo Messi. Wax walbana si fiican ay u socdeen ilaa musiibada inay dhacdo oo ciyaartoyda Inter Miami mid ka mid ah Kaadhka cas la siiyo. Kaadhka cas waa mid xun, sababtaa waxaan u baahanahay in Messi guulaysto. Haddii laga badiyo, wuu iska baxayaa, waxna ma jiri doonaan. Si haddii uu guulaysto, niyad wanaag ayuu muujinayaa, dadkana wuu qaabili doonaa. Inkastoo Messi ka xanaaqay go'aanka garsooraha, haddana wax walba way wanaagsanaan lahaayeen haddii Inter Miami ay iska ilaalin lahayd in laga dhaliyo laadka xortaa, laakiin si aan la rumaysan karin way sameeyeen. Waxaana taa ka sii daran in gooldhaliyuhu qaabkii Ronaldo u dabaaldegay Messi agtiisa. Waa war xun. Inkastoo Messi ku dhowaaday inuu caawin kala sameeyo, haddana qaybtii hore bareejo ayaa lagu kala nastay. Intaana ciyaartoydu garoonka ku soo noqon, waxaan la kulmay ciyaartooy dhaawac ku seegay ciyaarta iyo taageerayaasha ugu waaweyn kooxda. Waxaan ugu warramay qorshahayga inaan samaynayo muuqaal 100 saacadood si aan ula kulmo Messi, waxaana ii sheegeen in haddii Yaasiin ii ogolaado aan la kulmi doono. Haddaba markii laysku soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta oo Messina joogo dhinaca kale ee garoonka, arrintii ugu xumayd ayaa dhacday, iyadoo Inter Miami laga dhaliyey gool kale. Taasi waa war naxdin leh. Fursadda aan kula kulmi karo Messi ayaa iga sii fogaanaysay. Markii wakhtigu sii dhammaanayey, wuxuu Messi wax walba u samaynayey si uu kooxdiisa u caawin lahaa, laakiin midho dhal ma noqon. Kadib daqiiqadii 10aad ee wakhtiga dheeriga, Messi ayaa caawin cajiiba bixinaya. Markii garsooruhu ku dhawaaqay siriga dhammaadka, waxaa caddaatay inaanu Messi ku faraxsanayn barbaraha, laakiin intii uu Messi la murmayey garsooraha, waxaan u tegay xiddigii ku guulaystay koobka adduunka, Paul Pogba. Waxaanan la wadaagay Paul Pogba qorshahayga 100-ka saacadood si aan ula kulmo Leo. Wuxuu ii sheegay inaanay suurtagal ahayn. Wuxuu iga codsaday inaan eego jawiga Messi oo u muuqda mid aan faraxsanayn. Ma hubo inaan Leo la kulmi doono, laakiin waa inaan isku dayaa. Saaxiibadii aan garoonka isku barannay ayaa ii sheegay inay ciyaarta xigtay iga caawin doonaan la kulanka Messi, balse aanay maanta macquul ahayn. Markaan tunnelkii ku noqday, waxaan arkay inay idhaafeen laba qof oo aan doonayay inaan iyagana la kulmo, Jordi iyo Sergio. Way idhaafeen, laakiin waxaa la ii sheegay in Messi ku xigo. Ciyaartoyda Miami ayaa midmidii dhaafayey. Ilaalada ayaa noo sheegtay inaannu albaabka ku noqono maadaama ciyaartoy weyni soo socdo. Waxaan la kulmay Suarez, laakiin haddana waxaan doonayaa keliya la kulanka Messi. Waxaannu ku noqonnay qolkii maadaama ilaalo badan soo buuxdhaafisay goobta. Mid ka mid a ilaalada ayaa noo sheegtay inaannu furno albaabka markuu soo dhowaado oo oggolaanshana siisay. Markaan dibadda u soo baxay, waxaan arkay Lionel Messi oo taagan goobta, laakiin wuxuu wataa ilaaladiisa. Ilaaladu waxay wax walba u samaynayaan si ay iiga hor istaagaan la kulanka Messi. Kadib Lionel Messi wuxuu bilaabay inuu dhinaca yaga u soo socdo. Dhab ahaan waan sameeyey, waan la kulmay Leo. Ka mid noqo saaxiibada Beast Somali oo subscribe saar channelka.